بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 318aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu taxriimi bayci subrati altamri almajhuulati alqadri bitamrin. Wuxuu baab yahay taxriimu bayci subrati tamr, xaaraamnimadka in la iibsho karoor timir ah. Subradu waa karoorka saa loo kuusoo kale. Almajhuulati alqadri, een la garanaynin qadarkeeda iyo waxay tahay, inta kiilay tahay ama inta suusay tahay, bitamrin macluumin, timir kaleoo macluuma lagu iibiyo. Labadaasaa marka aan bannaanayn. Timir la yaqaana beeggeeda iyo kiiladeeda intay tahay la yaqaan, iyo timir aan la aqoonin waxay dhan tahay in laysku iibiyo ma bannaano. Xadaanii Abu Taahir Axmed bni Camr bni Sarxin, ahbarana bn Wahb bn Cabdullah, xadaanii ibnu Jurayj Cabdilmalik ana Aba Zubayr oo Maxamed Muslim ah qaala wuxuu yihi, ahbara wuxuu u sheegay ardaygiisa Ibnu Jurayja, qaala wuxuu yihi: samictu Jaabir bni Cabdillahi Alansaari yaquul: nahaa rasuulu llah, rasuulku ilahi ummadda wuxuu ka reebay can bayci subrati, karoor in la iibsho oo min atamri timir ah, laa yuclamu aan la ogeyn makiilatuhaa, kiiladeedu intay tahay, aalatu beegeedu intay tahay, inta suusay tahay, bilkayli in beeg lagu iibiyo almusamaa la magac dhabay oo min atamri timir ah. Yacnii in la yidhaahdo karoorka timirta ee meesha yaalla ama karoorkan masagada ee meesha yaalla 100 kiilo ama 100 suus ama 10 suus oo timira iga sii. Yacni labadii shay laysku iibinayay ee ribada wada gelaysay ee tacaamka ahaa, ama timir iyo timir ahaa, ama raashin iyo raashin kale ahaa, oo laysku iibsho asagoon midkood la garanaynin wuxuu dhan yahay, midna la garanayo wuxuu intuu dhan yahay, taa marka lama ogolo. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaana Rawx bnu Cubaadata Alqaysi qaala xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik akhbarna Abu Zubayr anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Ansari yaquul: nahaa rasuul lah sal lay slam bimilihi, rasuulka Ilaahay baa reebay, fadakara bimilihi, asagoo kaluu sheegay xadiidkaad soo marteen. Hayra hase yeeshee annahu lam yadkur, Rawx muusan sheegin, ila xadiidka hore xadiidu ibni Wahbin can ibni Jurayj buu ahaa, hunaana waa Rawx ibnu Cubaada can ibni Jurayj. Hayra hase yeeshee annahu lam yadkur, mu uusan sheegin Rawx fii riwaayatihi min atamri, intaa damre ee timirta ah muusan sheegin fii aakhiri xadiid ku jirta bilkayli lmusama min atamri. Muslim hadda waxaad moodaa inuu qorqodaynhayo, hadda wuxuu ku leeyahay min atamri la gooyey waa qaybta dambe ee xadiidka ku jirta ee ma aha min atamrida hore hore. Nahaa rasul can bayci subrati min atamri, laba goorba min atamri soo maray, marna waa baycu subrati min atamri, marna waa bilkayli lmusama min atamri. Marka inta la gooyey waa inta dambe uu gooyey riwaayada ruux ay goysay, saasuu u jeedaa. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa qaacida min qawaacid riba loo yaqaano baabka ribada marka la marayo. Waxaa weeye labada shay ee isku jinsiga ee ribadu ay gasho lama ogolo midkood oon la ogeyn wuxuu dhan yahay kii kale in lagu iibsho, leanna waxaa meesha ka baxaya milan bimilin, sawaan bisawaa'in baa meesha ka baxaya. Marka waa in ay isla eg yihiin oo la hubsado isla ekaanshahooda. Haddii laga jaahil noqdana waa meeshay odhan jireen wadaaduhu qaacidadii aljahlu bilmumaahalati fii baabi ariba ka xaqiiqati alcilmi bilmufaadala, meeshii la odhan jiray wey. Haddii marba laga jaahil noqdo labadan shay ee ribadu ay gasho midkood kale inuu leegyahay la garan waayo, waxay ka dhigan tahay in la ogaaday inay kala badan yihiin. Laba shay oo marka isku jinsi aan lama kala badin karo, milan bimilin, ha wa ha baa loo baahan yahay. Xadiidka marka asalkaasuu tilmaamayo. Gabagabada waxaa weeye timir baa la sheegay, waxyaabaha ay ribadu gasho shaciirta, xintada, bariiska, raashimaheenni layskuma iibin karo. Waa aduu yidhi lacag Kenyaatan lacag Kenyaata ku sarrifaya, tanna la yaqaan inay 10,000 tahay, tanna aan la garanaynin waxay tahay. 10,000 kun kun iyo waxaa tiri waxaan isku sarrifayaa 10 lacag kaloo boqol boqol ah ama laba laba boqol ah ama konton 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 ah ama 500 ah, lama yaqaano waxay tahay, waa xaaraan. Waa in la obsaday inay isla egyihiin, waa in la obsaday. Haddii laga jaahil noqdana waxay ka dhigan tahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Haddaba haddii la og yahay inay kala badan yihiin laba shay isku jinsi ma la kala badin karaa? Maya, waa riba, riba alfadli baa ku jirta. Xadiidku macnahaasuu tilmaamayaa, waana qaacidadaasuu asal u yahay. Baabu hubuuti khiyaari lmajlis lilmutabaayicayni. Wuxuu baab yahay khiyaaru lmajlis, doorashadii fadhiga in uu sugan yahay lilmutabaayicayn, labadii wax kala iibsanaya, baayici mushtarigii. Hadday wax kala iibsadeen welina aysan kala tegin, in weli khiyaar uu jiro, door baa jira iyo inaad beecii ka noqon karto. Baabkaasuu u baab yahay.
Waana baab aad iyo aad u qiimo badan oo jumhuur ahlicilmi ay ku dhaqmeen, axaadiistuna ay ku timid aad iyo aad u cadcad. Laakiin waxaa ku bariiqday Maalikiyada, Xanafiyada, Almaalikiya walxanafiya. Xadiidkan maysan qaadanin, jawaabo fara badan iyo shubahood, shubahyoyin badan bayna ku furan, ilaa 10, dhowr iyo 10 gaadhaya. Kulligeedna waa waxaan asal lahayn oo wadaad madhabkiisa difaacanaya warkii weeye. Wadaadihii hore mujtahidiintana ayagu markaa macnanba u muuqday oo saa xadiidka ku khilaafeen, laakiin kuwii dambe ee la rabay xadiidka markay ogaadeen inay ka noqdaan oo imaamka dhahan waa khaldama, annaguna ku raaci mayno, waxay tacasub baa galay, tacasub baa galay. In badanna waa idiin soo sheego, wadaaduhu marar badan waa abukaatayaal madhabkooda u dooran mooyeene, ma aha xukaam, ma aha qudaad wax xukunta ma aha. Ninka muxaamiga ah wuxuu isku daya had iyo goor ninka uu dacwoonhaya, uu difaacaya, xooguhu mushqaayadda uu ka qaatay inuu difaaco bilxaqi wa bilbaatil. Hada huwa alghaalib, waad ogtihiin. Laakiin ninka xaakimka asagoo qaadiga ah, ninkan mudacigana wuu dhegaysanayaa, mudacayna wuu dhegaysanayaa, meesha waxa la keena bayinaad iyo makhraatiya cadaymana waa fiirinaya. Idan kadib buu xugum gaadhaya asagoo midna auna eexanayn, asna hadduu eexdana uu ku naargelaya, waa ogtihiin. Marka wadaadaha hore Maalik iyo khayrkii asagoo dee cudurdaarkay lahaayeen Ilaahay baa garanaya, iyaguna waxbay sheegteen. Amaa atbaacdoodii dambe, dadkii ka dambeeyey, tacasub badan baa galay. Xadiidka rasuulkana muhiim ah in la difaaco, ruuxu muslimka had iyo goorba asaga xaggiisa uu xigsado. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allah sal slam qaal: albayicaani waa jamcu bayicin, bimacnaa baayic. Albayicaan waa cafwan, waa tatniyatu bayicin baan rabaa, tatniyatu bayicin. Wabayicuna waa bimacnaa baa'ic buu ka mid yahay, iyuu ka dhigan yahay. Albayicaani, labada wax kala iibsanaya, kullu waaxidin mid kasta oo minhumaa baayici mushtari ka mida, bilkhiyaari door bay ku sugan yihiin, door bay leeyihiin, calaa saaxibihi ka kaluu door ku leeyahay waxaa ka dooran karaa, maa lam yatafaraqa haddaysan kala tegin, ilaa bayca alkhiyaari isdooransiin beecii mooye. Kullu waaxidin minhuma min almushtari waalbaayici calaa saaxibihi, saaxiibkiisi kale wuxuu ku leeyahay khiyaar buu ku leeyahay, bilkhiyaar. Kullu waaxidin minhuma bilkhiyaari calaa saaxibihi maa lam yatafaraqa haddaysan kala tegin, ilaa bayca alkhiyaari isdooransiintii beeceeda mooye. Isdooransiin waxay tahay gadaal bay ka caddaan doontaa. Xadaثna Zuhayr bn Xarbin wmaxamed Muthana qaala xadaثna Yaxya wahwa alqaطaan, Yaxya bn Saciid alqaطaan, وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata Cabdullahi bn Muxamed, xadaثna Maxamed bn Bishr alcabdi وxadaثna ibn Numayr Muxamed xadaثna abi Cabdullah bn Numayr, kulluhum jamaacadaas markay Qataan iyo Maxamed bn Bishrin iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Numayr, kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi Alcumari, Cubaydillahi bni Cumar ibni Xafs bni Caasim Alcumari, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabi sal slam. Waxadaanii Zuhayr bni Xarb Abu Khaytamata Anasai wcali bni Xujr bni Iyaas Asacdi qaala xadaثna Ismaaciil وxadaثna Abu Rabiic Sulaym bn Daawuud Alcataki Alzahrani وأbu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari qaala labada imaam xadaثna Xamaad wah bnu Zayd bn Dirham Albasri jamiican si wada jira labadoodu can Ayuub. Jamiican waa maxay? Waa Xamaad bnu Zayd iyo Ismaaciil. Ismaaciilkaana waa Ismaaciil ibnu Ibraahim bnu Culaya inuu yahay baa muuqanaysa. Jamiican labadaa wadaadu Xamaad ah iyo ninka la yidhahda Ismaaciil, can Ayuub Asakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumara. Hadduu marka Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culay noqon waayana waa Ismaaciil ibnu Jacfar oo gadaal ku iman dooneen Kaiir Azuraq Alansaari. Can Naaficin can ibni Cumara can nabi sal slam. Waxadathana ibnu Muthana wabnu Cumar wabna Abi Cumar Maxamed bn Yaxya Alcadani saaxib almusnad kitaab aliimaan qala xadathana Cabdulwahaab yacni ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala samictu Yaxya bna Saciid Alansari xa waxadathana ibnu Raaficin Maxamed bn Raafic Abu Bakr Annaysaburi Alqushayri qaala xadathana ibn Abi Fudayk Maxamed Ismaaciil ibn Abi Fudayk akhbarana Daxaaq ibn Cuthmaan Alasadi kilaahuma labadood Yaxya bn Saciid Alansaari iyo Daxaaq ibn Cuthmaan buu u jeedaa, kilaahuma labadoodu can Naafic bay ka wariyeen can ibni Cumara can nabi sal slam naxwa xadiidi Maalikin bay intaaba isku raaceen oo wariyeen xadiidkii Maalik oo kale can Naafic uu ka warin haddaad soo maraysana hore ee ahaa albayicaani kulu waaxidin minhuma bilkhiyaari cala saaxibi ma lam yatafaraqa ila bayca alkhiyaar. وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qala xadaثna Leyth bnu Sacd وxadaثna Maxamed bn Rumxin ibn Muhaajir Almisri akhbarana Leyth bnu Sacd can Naaficin can ibni Cumara can rasuli lah sal slam anahu qaal: ida tabaayaca arajulaan, laba nin hadday wax kala gataan, laba qofun baa loo jeedaa, raggu waa iska halqabsi.
Fakullu waaxidin, mid walboo minhumaa labadii wax kala gatay ka mid a, bilkhiyaari, door buu leeyahay, maa lam yatafaraqa, door inuu beyci sidii ku tagsiiyo iyo inuu ka noqdo, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, oo wakaana ay yihiin jamiica wadajir yihiin wada joogaan. Aw yukhayiru, ama uu dooransiiyo, axaduhuma, midkood, alaakhara, ka kale, beeca in sidaas lagu daayo oon laga noqonin iyo in la kala noqdo. Fain khayara axaduhuma, midkood hadduu dooransiiyo, alaakhara, kii kale, oo fatabaayaca calaa sidaa ay ku heshiiyaan oon inaan khiyaar jirin ay ku heshiiyaan, faqad wajaba albeyc, beyci waa laazimay oo ka noqod ma laha, oo khiyaarulmajlis waa dhammaaday. Wain tafaraqa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayaca, intay wax kala iibsadeen kadib bay kala tageen, walam yatruk waaxidun minhuma, mid ayaga ka mid uusan ka tegin, albayca uusan burinin oo khiyaarulmajlis uusan qaadanin, faqad wajaba albaycu, ay lazima, waa laazima baycu. وxadaثnii zuhayr bn xarbin وibn abi Cumar alcadani qaala kilaahuma can Sufyaan bni Cuyayna. Qaala Zuhayr, asagu wuxuu yihi ibn Xarbin fii riwaayati xadaثana Sufyaan bni Cuyayna yidhi, oo hadduu caddeeyey xadathana Sufyaan bni Cuyayna, laba faa'iiduu kordhiyey Zuhayro. Sufyaan wuu abtiriyey. Ayib, midda labaad can ma dhihin, xadaثanaa buuhi oo saraxa bitaxdiid, labadaa faa'iiduu soo kordhiyey. Can ibni Jurayjin qaal, ibn Jurayj wuxuu yidhi: amla calaya, waxaa ii meeriyey oo Naaficun, Naafic baa ii yeedhiyey, annahu samica Cabdullahi, annahu baa iska qadaran, annahu samica Cabdullahi bni Cumar inuu maqlay yaquulu asagoo leh: qaala rasul sal lay slam: idaa tabaayaca almutabaayicaan, laba wax kala gadanaysa hadday wax kala gataan, almutabaayicaani bilbeyc, nimanna wax kala gadanaya hadday beyc ay ridaan, ay safqa ridaan, fakullu waaxidin minhuma bilkhiyaari, door buu leeyahay, min beycihi, beycii uu riday buu ka door qaadan karaa, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, aw yakuuna baycuhuma, ama beycdu uusan noqonin, can khiyaarin, mid door isdooransiiba ku dhisnaa. Ayib, faida kaana baycuhuma can khiyaarin, beycoodu hadduu dooransiinba uu ku dhisnaa, faqad wajaba, haba wada joogeene, haba wada joogeene, innagoo wada joognoon maanta dhan wada joogno, wax kala iibsanoon kala tegin, markaan wax kala gadan haddaan isnidhi oon ku heshiinay warniyo beeca aan ridnay aynan yaanan ka noqonin, nin walba wixiisa Allah u barakeeyo, aduguna lacagta Allah kuu barakeeyo, anigana badeecada Allah ii barakeeyo, khiyaarulmajlis waa dhammaaday. Haddaan isdooransiino oon ku heshiino beeca inaan laga noqonin, ka noqodna uusan lahayn, beeci waa laazimay, khiyaarkana waa buray, ka noqodna ma laha. Haddaan doonno bilba aan wada joogno oo majliska yaanan ka dhaqaaqi. Khiyaarulmajlis goormuu shaqeeyaa? Waa marka beeca aan ridno oo aniguna beeci aan ridna aad ridno, kadibna aan wada joogno. Inta aan wada joogno haddaanan isdooransiinin beeca inaan laazimino oon waajibino, khiyaarkan aan burino, intaan wada joogno waxaa kuu fasaxan ka noqod. Maxaad leedahay? Hadday maxaan kala iibsanay waxay waxaas lacagtaadi hoo isiyaan xoolahayga, hadee waan ka noqday, ilama qumano, jilaal xun baa lagu jiraa, xilli hadda badeeca iyo xoolo la waxayaba ma rabo, ma ilama, waan ka noqday. Cid baa ku soo wici karta oo kula talin karta, adaa war kugu soo kordhi karaa. Intaan wada joogno waan ka noqon karaa. Hada huwa khiyaaru lmajlis. Laakiin markaan wax kala iibsanay kadib haddaan nidho hebelow beyci masaasaan ku daynaa mise khiyaarulmajlis waan kansallaa sidiisuba, oo tira haye nin walba wixiisa Allah u barakeeye, ka noqod ma jiro, waa beyculkhiyaar baa la yidhahdaa. Khiyaarulmajlis wuu burayaa wain kunna fii majlisin saacaad ama maalmo. Marka khiyaarulmajlis wuxuu shaqeeyaa intaan wax laysdooransiinin bayna imdaa'i albayci wa faskhihi. Mar haddii marka laakiin uu yimaado in laysdooransiiyo, kadibna labadiiba isku raacaan in beeci sidaa lagu daayo, khiyaarulmajlis ma jirayo. Beyculkhiyaar macnahaas wey waxa loo jeedo. Khilaaf badanna waa ku jira mafhuumka laga wada xadiidka asaga, laakiin saasa u raajaxsan. Waxadaanii Zuhayr ibn, cafwan, xaggeen marayay? Faqad wajaba. Zaada, wuxuu kordhiyey Ibn Abi Cumar, su'aalka maanan joogin. Zaada Ibn Abi Cumar Alcadani wuxuu kordhiyey fii riwaayati calaa Zuhayr, wuxuu ka kordhiyey oo la dhaaryahay. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi: fakaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa baayaca rajulan, nin hadduu wax ka iibsado oo fa araada uu doono anlaa yuqiilahu, inuusan u celinin, anlaa yuqiilahu, inuusan u celinin, qaama, waa istaagi jiray Ibnu Cumar, famashaa, wuu lugan jiray, hunayhatan, in nabar ah, meeshii wax lagu kala iibsaday ayuu ka yar dhaqaaqi jiro, xaggaasoo kale u tegi jiray. Uma rajaca ilayhi, meeshii buu ku soo laaban jiray ama ninkii buu ku soo laaban jiray wax ka iibsaday. Idan beyci waa laazimay. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa baa lasoo ogaa. Ibni Cumar shayga hadduu iibsado oo shayga u bogo saan looga noqonin oo khiyaarumajlis usii jirin buu dhaqaaqi jiray, xagoo kaluu tegi. Idan maa lam yatafaraqa ayuu ka badbaadi, waqad tafaraqa sooma, kadibna wuu soo noqonay. Ayib, fakaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa baayaca rajulan, markuu wax ka iibsado oo fa araada uu doon an laa yuqiilahu.
Iqaaladu waa inuusan u celinin beyci, uusan hadduu khiyaarulmajlis uusan meesha imanin uu doono. Qaama waa istaagi jiray hadduu fadhiyey, hadduu taagna wuu socon jiray. Famashaa waa lugayn jiray hunayhatan in nabar ah, hunayatanna waa la akhriyay, dhib male, haniyatanna qolyaaba akhriyeyba. Uma rajaca ilayhi, ninkiibuu kusoo laaban jiray. Xadiidka Ibni Cumar keligii ma warin, waxaa la wariyey saxaabigii loodhan jiray Abu Barzat Alaslami, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba, ayagaana ku dhaqmi jiray. Isagii Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Barzat Alaslami ayaa ku dhaqmi jiray. Waa anagii soo maray qisada dheerayd ee Abu Daawuud uu wariyey fii sunanihi, 3457 ku ilnaqi kartaan. Saxaabiga Abu Barza Alaslami baa yaa ciidan duulaha muslimiina raacay. Shaam darafkeeda laga duulay, xaggaa waxaa loo duulay Armenia. Marka ciidankii buu la socday, ciidankii baa meel degay. Kadibna maalinkii hore yaa laba nin oo ciidan ka tirsanaaba waxay kala iibsadeen faras iyo addoon. Ninbaa faraskiisa wuxuu yidhi: "Hebelow, faraskaygan addoonkaad wadata maad iga siisid?" Waa lagu heshiiyey, waa la kala gatay. Ninna faraskii buu qaatay, ninna addoonkiisii buu qaatay. Waa la wada joogay, ciidankuna ma socdo, waa la degan yahay, meel buu degan yahay, ciidan ku furtay. Maalinkii baa la wada joogay, habeenkii baa la bariyey. Waagii ka bariyey iyo ninkii faraskiisii shalay iibiyey yuu ku dhaqaaqay. Faraskiisii buu tegey, kooruba iska saarta. War waa siiso, innaga wax kala iibsana shalay ma addoonkaasii waa nin anugu waan ka noqday way hawsha, addoonkaadi wa kaas kaxayso, anna faraskii aan leehay. Shaloo dhan baa la kala wada joogay, xaloo dhan baa la wada joogay. Waagi ka baryay baa nin walba faraski, nina faraskiisa ku horaysa, nina addoonkiisii qabsan la yidhi. Fooda isgeliyeen, waa la murmay, yaan ku kala baxanaya? Culummada yaa joogay? Saxaabiyaad nala socda, Abubarza ugu aqoon badan. Abubarza loo tagay, fataxaakamaa ilayhi, wuu dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan axkumu baynakumaa biqadaa'i rasuuli lah sal ly slam, haddaad rabtaan xukumkii Nebi Maxamed baan idinku kala xukumahaya, haddii kale cid kale aado dhaafa." Anugu hadda masalo taxkiim baa la yidhahdaa, waajibna kuguma aha inaad raalli ku noqoto taxaakumka, inaad marka adiga lagu haddaadan maxkamad ahayn, dowlad meel ku geyso oon qaadi ahayn, inaad dadka kale xukunto waajib kuguma aha, waa ixsaan. War hawsha anu xilkeeda ma qaadi kare, xukunka waxbaa ka soo bixee, waaba intaasoon bariiqdo surma seegtayo, aakharan laysku cadaabe, cid kale raataan ku dhihi kara. Waa inuu muxakamku ku raalli noqdo. Labada xakamay, labada mutaxaakimeynkaana mid walba uu raalli ku noqdo, wadaadka in lagu kala baxo shuruud bay hawshu le, taxaakum waa taqaana. Idan wuxuu waxay dheheen: "Raalli baan kuguna, kala xukum, qadaha Nabi Maxamed nagu kala xukum." Wuxuu yidhi: "Aduguna waxaad leedahay faraskaadi, aduguna waxaad leedahay addoonkaadii. Maa araakumaa qad tafaraqtuma, oo ma arku inaad hee kala tagteen. Walbayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa." Wuu ku duuga, waa lagu kala baxay. Idan saxaabadu saasay ugu dhaqmi jireen, Abu Barza iyo khayrkii iyo Ibni Cumar, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Ama taabiciinta wax khilaafay xadiidka mafhuumkiisa ma jiro, ilaa riwaaya marwiya can Ibraahim Annakhaci waxdahu, waana riwaayada Xanafiyadu ay shaqada ka dhigteen, ay dhahaan: "Anagu sheekh baan haysanaa." Waxaa la isku ogaa marka la maraya urku saxan yahay ama urtu saxan tahay, alraawi aclamu bima rawa, alraawi aclamu bima rawa, laa siyama asaxaaba. Marka saxaaba weli la marahayo, xadiidkay wariyaan waxa laga wada iyo waxa loo jeedo ayagaa kaa yaqaan. Ijmaac sukuuti baa markan oo kale lasoo guurin jiray markii laba saxaabi hawsha fudwadaan, weliba caan noqoto, qada ku dhaco, wax saxaabi oo khilaafeen la waaye fii casrihim. Ibraahim Annakhaci waa sikaaru taabiciin, waad ogtihi. Ayib, sayidunaa noqoto waxaa weeye xadiidka waxaa ku dhaqmay saxaabada warisay, waxaa ku dhaqmay Saciid Almusayib min ahli lmadiina, Zuhri min ahli lmadiina, Ibn Abi Dhib, Maxamed bin Xaarith min ahli lmadiina. Walaa yucrafu caalimun min culamaai almadiinati khaalafa alxadiida ila Rabiicata Ara'yi iyo ardaygiisii Maalik ahaa, Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan Ara'yi iyo Maaligoo ku raacay. Waxay ku diideenna war cad ma aha. Camalmadiina uu khilaafsan yahi Maalikii soo guuriyana saxna ma aha, leannu Maalik baan hawshaa ma dhihin. Ayib, maxaa yeelay culamaa lmadiina way ku dhaqmay. Ibn Cumar baa madani ah, Saciid Musayib baa madani ah, Zuhri baa madani ah, Ibn Abidi baa madani ah. Idan marka waxaa waa iska war aan markaan aan macno lahayn weeye. Marka reer Kuufa iyo howlahaas Rabiicat Ra'yi oon riwaayadaba ku fiicin, nin mujtahid ah laakiin fiqi badan ayaa hawshaa ku khilaafay. Maalikiyadu hal arrin ay Maalik ka soo guriyeen baa macquula inuu cudurdaarsado. Wuxuu yidhi: tafaruqu maxaa lagu xadaynayaa? Maa lam yatafaraqaa waa muhmal, ibhaam baa ku jira. Tafaruq lagu kala bixi lahaa, maxaa tafaruqa, maxaan tafaruq ahayn baan cadday.
Marka maadaama ishkaal uu ku jiro, saasaan oga tegay xadiidka. Mujmal weeye, mujmalkuna laguma dhaqmi karo xataa yubayana biriwaayatin aw biijmaacin. Waxaa leeyahy mujmalka xaggee joogaa? Saxaabigii wariya baa ku dhaqmahaye. Abu Barza wuxuu yihi: "Maa araakuma qad tafaraqtuma." Waxayna wada joogeen maalin dhan, habeen dhan iyo waagi barqinkii kulula. Ibnu Cumarna markuu ninka wax ka iibiyo hee uu ka dhaqay. Idan tafaruq waa tafaruqun bilabdaan, tafaruqun bilabdaan. Mar haddii tafaruq bilabdaan uu yahan, laa bilaqwaal. Aqwaasha waan ku kala tagnayba. Markaan anugu aan iijaabka la imid ee shayga intaa intaa iga sii iyo waan kaa sii uu qabuul ku dhacay baan horta halkan dhammaadayba. Qad tafaraqnaa bilkalaami walaqwaal, waan ku kala tagnay oo warkii waan riday, adna waad iga aqbashay, lacag baan ku heshiinay, badeecada waa mucayan, kala dhaqaaqnay. Xagga hadalka ee waxaa laga hadlaayo waa wada joogidda. Abu Xaniifa wuxuu yidhi: ka warrama hadday doon wada saaran yihiin, waxbay kala iibsadeen, doon ka dhaqaaqday Mombaasayna wax kala iibsadeen, doontii ilaa Maraykan bay sii socotay 2 bilood, intaa khiyaarku ma jirahay? Wuu jiri baa ley, aday kuu taalla, wuu jirahayaa. Ara'aytuma, ara'aytuma naga daaya, ara'ayta ijcal ara'ayta bilyaman waa kii la dhihi jiray, waad garanaysaan. Ibn Cumar uu yidhi: "Ijcal ara'ayta cinda daka alkawkab", xidigtaa u geba ara'ayta. Iga dhegeysa xadiidka. Marka hawshaas waa in la joojiyo. Soo gaabi. Marka haddii tafaruqu u noqday bilabdaan, maxaa lagu xadaynaya? Bilcurfi, curfu lmuslimiin. Alqaacida maxay ahayd? Shayguu sharcigu sheegay luqana aan lagu xadaynin, nabiguna uusan xadaynin iyo shaaricu, inamaa yurjacu fi taxdiidihi ila alcurfi wa caadati almuslimiin. Muslimiintu waxay kala tag u arkaan waa kala tag, waxayna u arkina waa kala tag ma aha. Maa ra'aahu lmuslimina xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Xadiidkii Ibnu Mascuud waad garanaysaan bay la tahay. Ayib, marka Xanafiyo iyo Maalikiyo kusii mashquuli maayo. Hal masalo marka Ibni Cumar khusaysaa jirta. Xadiid Ibni Camr ibni Caas laga wariyo, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, fi Sunan cala kalaamihim fiihi, ayaa waxaa ku jiray: albaycaani bilkhayr maa lam yatafaraqa. Idan intaa kadib markuu sheego, nabigu wuxuu raaciyey: walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu khashyata an yastaqilahu. Walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu khashyata an yastaqiilahu. Ayib, alimaam Abu Camr bnu Salax wuxuu soo guuriyey ijmaacu lmuslimiin. Wuxuu sameeyey saxaabigan Cabdullahi bni Cumar inuu bannaan yahay. Ibn Cumar muxuu samayn jiray markuu beeca rido, shaygana u bogo, saan looga fasakhinoo khiyaar majlis uusan u qaadanin, baayicu u qaadanin ama mushtari hadduu asagu markaa yahay, wuxuu u dhaqaaqi jiray. Dhaqaaqidda aad ka fogaanayso baayica ama mushtariga aad ka fogaanayso ee beecu uu ku laasimayo ee kala tagga badankaa inuu bannaan yahay uusan wax xaaraana ku dhicin buu ijmaac soo guri Ibnu Salaax. Haddaba maxaa lagu xambaaraya xadiidka ah walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu khashyata an yastaqilahu? Oo kuma bannaano markaan wax kala iibsanno inaad iga dhaqaaqdo ka baqaad ka baqayso beec inaan ka noqo dartii, dantaad inaad dantaad u tagta mooye, oy kaadi ku qabato ama aad hawl hor tagto ama adugu aad ka muraadsato mooye, inaad iga dhaqaaqdo ood iga cararto yaa khiyaaru majlis lagugu qaban ma bannaano. Walaa yaxilu. Taxliilkaas waxay ku xambaareen culummadu xogo gubannimada ma ah, waa dhaqan gubannimo ma ah, xogo waxaa ku yar jirta yar kaartayn. Nin weynoo culummo ah ama oday ah dhaqankiina ma aha laga wadaa. Amaa min maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, fiqi kama hadla maxaa gobannimo iyo maxaan gobannimo ahay. Fiqi muxuu ka hadlaa? Maxaa xalaala, maxaa xaraama. Faqiiha shaqadiisa iyo usuuliga shaqadiisa iyo wadaadka suluukiga ah way kala duwan yihiin. Marka maxaa gobannimo ah, maxaa aan quruxsan, maxaan quruxsan waa gooni. Oo inaad ninka iskala joogto oodan danta inaad u tagta mooye aadan oga dhaqaaqin, yuusan beeci ka noqonin, way fiicanta, laakiin xaaraan ma aha. Farqun bayna ataxriimi iyo wa maxaasin aladab way kala duwan yihiin. Waba xadiidkaas hadduu asaxa way calaa kalaamin fiihi. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وyaxya bnu Ayub almaqabiri وqutaybaة bnu Saciid wbnu Xujrin Caliy qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana waqaala akharan waxay yidhahdeen xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar alcadawi mawlaahum anahu samica bna Cumara yaquul qaala rasul sal slam kulu bayicayni wa tatniyatu bayicin bimacnaa baayic, kulu bayicayn laba kastoo wax kala iibsatay, laa bayca baynahumaa, laa bayca baynahumaa, beyc laazimi ma jiro wey, ay laa bayca baynahumaa laazim, Beec laazima ma jiro xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tegahayaan. Intaynu wada soconno beecii khiyaar baa ka furan, laazim min aarafayn ma aha, waa jaa'is min aarafayn, waan ka noqon kara, adna waad ka noqon karta, ilaa beyca alkhiyaari, isdoorasiintii beeceedii mooyeen, oo asagoo marka waxaa lagu riday khiyaarkii baa ku baxaayo, beeci waa laazimhaya. Marka tafaruq bilabdaan dabdigiisa waxaa loogu noqonaya curfigaynu soo nidhi. Baabu sidqi fi lbayci walbayaan, wuxuu baab yahay fadliga ay leedahay run in laga sheega beeca markaad ganacsanayso. Baabu sidqi fi lbayci fi mutaajara, tijaarada iyo ganacsiga in laga run sheego oo beenta la iska ilaaliyo, qiimaha iyo fadliga ku jira, iyo walbayaani, ceebaha in la caddeeyo fadliga ku jira. Xadaثna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati qala xadaثni Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucb bn Xajaaj waxadaثna Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs xadaثna Yaxya bnu Saciid وcabdiraxmaan bn Mahdiyi qaala, labada imaam waxay yidhaahdeen xadaثna Shucba can Qataada ibnu Dacamata Sadusi, waa taabici sagiir, can Abi Lkhaliil wasmuhu Saalix bn Abi Maryam, Saalix bn Abi asna waa taabici, can Cabdillaahi bni Xaarith waa saxaabi sagiir, lahu ru'yatun walaa riwaayata lahu can nabi sal slam, waa nin reer bani Cabdilmuddalib ah, waa Cabdullahi bn Xaarith ibni Nawfal ibn Alxaarith ibni Cabdilmuddalib wey, reer Bani Haashim wey, reer Bani Cabdilmuddalib. Marka markuu dhashay buu nabiga intii loo keenay yuu nabigu u dhamxarageeyey oo candhuuftiisii barakaysnadii timar afka u mariyey. Ayib, aabbihii iyo awogii waa saxaabi wey. Aabbihii Xaarith waa saxaabi, awogii Nawfal ibn Cabdilmuddalib waa saxaabi, abuuhu wajadduhu waa saxaabiyaan, ama huwa falahu ru'yatun walaysat lahu riwaaya. Riwaayadiisa waxaa lagu tiriyaa min kibaari riwaayat taabiciin baa laga soo qaadaa. Martabada wuxuu tegaya riwaayadiisu riwaayatu kibaari taabiciin. Marka hadda dhanka haddii laga fiiriyo, saddex taabici baa isdaba taagan xagga riwaayada: Qataada, Abalkhaliil iyo Cabdullahi bn Xaarith. Can Xakiim bni Xizaam bni Khuwaylidin, waa ninkii Khadiija hooyada u ahayd, Xakiim bni Xizaam, Xizaam bni Khuwaylid iyo waxaa walaalaha Khadiija bintu Khuwaylid. Can nabi sal slam qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: albayicaani, labadii wax kala gatay, bilkhiyaari, door bay ku sugan yihiinoo beec inay ka noqdaan iyo inay sidaa ku daayaan, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Fain sadaqa, hadday run isu sheegaan oo ninka baayacuna uu run sheego, mushtarina uu run sheego, oo bayana, ay caddeeyaan ceeb hadday jirto ama xumaan ay jirto, buurika lahumaa, waa loo barakayn, fii baycihim baa beecda loo barakaynaya. Haddii badeecadii iyo lacagtii, war lacagtan baryahan waxbaa laga sheegaa, meelay ka jexjeexan tahay, dolarku waa muxuu 96 weeye, waxaad sheegi jirteen muxuu ah, iyo 2006dii waxbaa la sheegaa. Ayib, sa hadda wuxuu caddeeyo waxa weeye ninkana badeecadiisa u yidhaahdo sidii Macalin Cabdullaahi mise Macalin Aadan reer Ceelberde, bismi illaahi araxmaan araxiim, ridu way fiicanta, laakiin waa tuugu odhan jiray. Suuqa hadduu neef keeno wuxuu sheegi jiray. Ayib, anu marka maalin burri keenaa la yidhi suuqa, markaasaa ri caano badanna way ahayd. Markaas markuu lagu heshiiyey qiimihii burkaale, hadda bismi illaahi araxmaan araxiim, hadalka bismi ka bilaabi jiray, bismi illaahi araxmaan araxiim, ridu way ri caano badan, haddaad xidhayso lugta ka xidhi, carruurta way kugu filan tahay, shana waad ku caddaysan, yaabiskana waad iskaga dakhri. Laakiin haddaad sii dayn, waa ridhi badanoo manooya, dariskay dhibi, raashinkay cuni, waa inaad isha ku hayso. Lacagtiibuu ninka ugu daro, wuxuu lacag kalaan kugu daray, ridana waan haysan, waana xidhi, waad mahadsan tahay, Ilahi baa kuu barakay. Buurika lahuma fii baycihima, runtu way ku anfici. Buurika waa loo hadday runtu isu sheegaan, buurika lahumaa fii, waxaa meeshaa ku jira camalu laakhira yufiidu fi dunya. Haddaad Ilaahay isku wanaagsan tihiin ood camalka aakhira wanaajiso, adduunyada xataa way ku hagaagi. Wa kaana abuuhuma saalixan. Buurika lahumaa fii baycihima, beecdu baa loo barakay. Ma rabtaa ganacsigu inuu ku hagaagiyo, tijaaradu runta ka sheegay, si daacad u shaqayso. Kuwan beenta daldale ee jacmada oga soo baxay adaa ka baraka badnaan doona, ganacsi adaa ku dhaafiya khayrba. Wain kadaba, hadday been sheegaan, wa katama, ceebahana qariyaan, muxiqa, waxaa la tirtiri barakatu baycihimaa, beecoodii barakaysi baa la tirtiraya. Laba macnaa ku jiro, labadu way is-aafaynayaanoo wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamkum khaasa wey qolyaa odhanaya, oo anu haddaan beesho khayaano sheegay, anna waad igalaafani, baruur keliya baruuro qurmisaa la yidhi, soo sidaa maa qolya halkaas way ku fasireen. Muxiqa, muxiqadna waa riwaayo. Barakatu baycihima, beecoodii barakadiisii baa la tirtiroo baraka la'aan buu noqon, ol baa laga qaadi, suna la'aan buu noqonayaa beecu iyo tijaaradu. Adoo malaayiin haysta unbaad calaacali oo sanka carabka gelini oo qaraanka lagaa waayo oo wax kuu soconaya uusan jirin ba marka dambe stro kugu dhufanaya iyo dhiikar wax la garan waayo.
Niman sidaasay leeyihiin oo tatniyadaa waa sideeda loo qaadan bay dheheen. Dembiga ninkii galay iyo ninkii la darsay buu aafaynaya, maxaa yeelay aafadu markay timaado tacumu saalixa waataalixa. Xadiiska Cumar fi saxiixayn. Niman waxay maye, waxaa loo celinayaa ninka beenta sheegay ee ceebta qariyey ee dhagarta wata, ninka unbay aafadu iyo barakala'aantu iyo dhibku ku noqonaya. Amaa ninkan kale asagu wuxuu eelay ma jiro. Ayib, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, macnaha dambaana saxan. Ninkii asagu sidaas sheegay baan meesha ka faa'iidaynin weeye ee beenta qariyey ee runta sheegi waayey. Xadaثna Camr Cali Alfallaas qaala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiy xadaثna Hamaam ibnu Yaxya can Abitayaax. Hamaam Abitayax waa Yaziid bn Xumayd, in badan baynu soo marray. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas wuxuu rabaa inuu marka sheego in la mutaabiciye Abulkhaliil ayuu rabaa in la sheego. Qaala wuxuu ihi samictu Cabdullahi bni Xaarith baan maqlay, ibnu Nawfal ibn Alxaarith bn Cabdilmutalib, yuxadiثu can Xakiim bni Xizaam can الnabiy. Meesha can ahayd oo dhan hadda wuxuu geliyey riwaayadan taxdiid bimilihi. Fadakara wuxuu sheegay weye ninka Abutayaaxa bimilihi, bimili xadiidi Abilkhaliil. Qaala Muslim Xajaaj wuxuu yidhi Abulxusein saaxib almusanaf wasaxiix: wulida Xakiim bnu Xizaam baa la dhalay fii jawfi lkacba. Hooyadii Safiyo oo xaamila oo sidkeedii dhammaysatay yaa haween Qureysheed soo raacday, Kacbaday yimaadeen, iyagoo Kacbada ku dawaafayo iska fadhiyo markaas sheekaysanaya iyo foosha qabatay, ka dhaliya ilmihii ka soo jiida, halkaa Kacbada ku dhashay, Kacbada gudaheeda ku dhashay. Wulida waxaa lagu dhagay Xakiim bnu Xizaam fii jawfi lkacbati, Kacbada gudaheeda lagu dhalay. Wa caasha wuxuuna noolaa 120 sana, 120 sanuu gaadhay, 60 sano fi ljaahiliya, 60na fi lislaam. Wuu daahay islaamkiisu, caama alfatxi ow qubaylahu buu islaamay. Nabi Maxamed filjaahili saaxiibbay ahaayeen oo isku fiic, nabigana aad buu jeclay, xataa isagoo mushriga yuu nabiga xiijin jiray, marna usoo duwan jiray kaalmo iyo saaxiibtinimo. In badan nabigu waa la hadlay, in badanna wax waa siiyey, wuu xiijin jiray. Marna wuxuu ahaa dee adeer buu ahaa nabigu, dhankee adeer oga yahay xagga musaaharada, idadii buu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nin qiimo badan buu ahaa. Waagii dambe Quraysh ninka ka soo haray ee Daaru Nadwa hayn jiray, Mucaawiya uu ka iibsaday buu ahaa. Marka 120 sano goor waa cimriyey. Intaasuu Muslim faa'iidanaya, wayna jirta, waana hawl caana. Baabun idan waxaa ku jira beexad ma rabtaa barakadii, runta ka sheeg, caddee cilada, iska ilaali khayaanada, tadliiska, talbiiska, dhagarta iska jooji. Baabun man yukhdacu fi lbeyc, qofka lagu dhakro beeca ee lagu wuxuu shaygiisii sayladda wuxuu ka joogan laga siisto, maxaa u tala ah? Xadaثna Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Ayuub wqutaybatu wbnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana, sidaan buu yidhahda isagu. Waqaala aakharaani xadath Ismaaciil bnu Jacfar can Cubayd can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawlahu anahu samica ibni Cumara yaquul dakara rajulu, nin baa wuxuu sheegay lirasuulillahi u sheegay sal ly slam annahu asagu yukhdacu in lagu dhakro oo lagu kaarteeyo fi lbuyuuci, beeca iyo mucaamalada. Faqaala rasuulku ilahi wuxuu yidhi: man baayacta faqul laa khilaaba. Saxaabigaas waxaa saxaabi la ohanay Munqid ibni Camrin baa la odhan jiray. Saxaabi wuxuu ahaa jaliil ah. Sida marka taxqiiquna waxaa weeye nin weynoo waayeelo saxaabi ayuu ahaa oo ansaari ah. Ahalkiisii baa nabiga u yimid oo nabi Allow, duqan aabbahaana ah ama adeerkaanaga ama aan adeerka nahay ma yaqaana sida loo ganacsado, mar walba suuqu taga waa la xaabshaa, afka dhulka loo geliyaa. Marka dee waxaan rabnaa inaad sharto ood ka joojiso mucaamalada. Hadiyo goor waa la sugi, niman uun nacasgaad ah unbaa sugi, kadibna way xaabinaya. Marka xoolo badan buu dayacay, waa lagu baaba'ay. Ninkan nabiga waa inaad ka joojiso tasarufka fil buyuuc, howlo kale iska shaqaysto, laakiin beeca ka kansal. Safiih aan uxjur calayh bisafahin. Nabigu waa u yeedhay, wuxuu yihi: beeca maad iska daysid? Wuxuu nabi Allow ma dayn karo, laa asbiru canhu, suuqa inaan ku fakiraado oon tago oon wax kala faasaxa mooyeen ma miirsan hayo. Masaas ahaa. Mar hadday sidaa toodan dayn karin, haddaad ruux wax ka iibsanayso waxaad tidhahdaa laa khilaaba ku dheh, shardigaa xidho. Kadib hadhow ninka ku dhakray eed ogaato inuu kugu xaabiyey, waad ka ceshan beeci. Khiyaarulmajlis baa dhammaad, aday kuu taalabaad. Khiyaaru shardi baa ii taagnaa, laa khilaaf ay laa khadiicata, layma khaa'imi karo, shaygu qiimuusan lahayn lagama siin karo, wuxuusan lahayn layma saari karo. Ninkii saara asaga ka go'an tahay, hadhow waa un ka noqoni, 5 sanana ha gaadho. Nabigaa isiyu dhihi waa lagu baabay waaga dambe, wax foodageliyaa la waayay. Saxaabigaa wey saxaabiga wiilkiisii weeyena waa la sheegaa oo Xabbaan la odhan jiray, Xabbaan ibnu Munqid ibnu Camr, laakiin sida sawaabka waa waxaa weeye waa odayga wey. Sunankaynu ku marray qisada dheer ee ahalkiisu ay ka dacwoodeen. Ayib.
Man baayacta, ninka wax ka iibsato, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: laa khilaabata, dhagari ma jirto, laa khadiicata aw khiyaanata wey, khiyaana iyo khadiica ma ogeli. Saasaan wax kaaga iibsaday, bayca almuslimi cala almuslim baan yaan kaa iibsaday. Fa kaana wuxuu aha rajulkii ansaariga ahaa idaa baayaca, markuu nin wax ka iibsado, yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa khiyaabata, laa khiyaabata. Althaq buu ahaa oo ta'da iyo ba'da iyo xurufta yaa laankii ma kari jirin, laankuu laqi jiray. Waxaana dhibba asagoo nabiga raacay oo jihaadaya ama muslimiin duule la socda, meel qalcaday isbeer ka qabteen oo go'doomiyeen yaa dhagax lagaga soo tuuray, madaxuu kaga dhacay. Wixii waagaa ka dambeeyey codkii baa xoogo waxaa ku yimid khalal, carabkii baa adkaaday, xuruufta qaarkood muusan heli jirin, ma kari karin, ra'da iyo laankaa dhibi jiray. Nabiga wuxuu yidhi: laa khilaaba dheh. Nabigu wuxuu ugu talagalay laa khadiicata amuu kari waayaabu, macno fiican buu u dooro oo fudud oo khilaaba ah, laankiibu haddaa kari waayay. Wuxuu dhihi jiray laa khiyaabata, laa khiyaabata. Khiyaabo macnaheeda lama yaqaan, laakiin asagu muxuu ka wadaa? Laa khilaab buu ka wadaa. Waa meesha laga qaatay. Maqsuudku waa maxay? Alcibratu bilmacaani walmaqsuud laa bilmabaani walalfaad. Laa khiyaaba markuu leeyahay inuu ka wado layma khaa'imin karo oo nabigu u sheegay waa laogyahay, saasuuna shardiga ku asaxaya. Shardiga maada sixinayo, lafdigii maada keeninayo, si fiican qabilto maada dhihinayo, howlahaas iska hadda kor baad kala hadlay. Maqsuudkii macnaha la ictibaarinaya. Warkaa badan annaga shaaficida naftaan iskaga qaadnay ma sii tabarbadno. Alcibratu bilmacaani walmaqsuud. Marka waa sida laa khiyaabatu odhan jiray, khiyaana ma jirto ka wadaa iyo khilaabada buu u jeedaa. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata, xadaana Wakiic ibn Jarax, Abu Sufyaan Ru'aasi, cafwan, xadaana Sufyaan athawri وxadaثna Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadaثna Maxamed Jacfar Gundar, ninka la odhan jiray, xadaثna Shucbata, kilaahuma Shucbiya Sufyaan, can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawlaahum, bihada alisnaadi bay ku wariyeen milahu, mil xadiid asaabiq, walaysa fii xadiiihim, xadiidka Shucbiyi Sufyaan kuma jiro, fakaana idaa baayaca yaquulu laa khiyaaba. Intaa muusan iyagu warinine, waxaa wariyey ninka la odhan jiray Cabdullah Ismaaciil bnu Jacfar. Ayib, marka macnihiisa meeqa maalmood buu usii jirayaa khiyaarkaas? Looma qabanin, looma qabanin bay wadaadali waxay sheegi doonaan. Waxay sheegeen riwaaya tilmaamaysa 3 maalmood, 3 maalmood tilmaamaysa, waana intaa de lagu ogaan karo. Annaga salay soo maray tasriyadu 3 maalmood in loo madaleeyey waa muddo islaam. Ayib, xadiidka marka alaaada sheegay saddexda maalmood wadaaddaa xoogo fargeliya riwaaya ahaan. Idan xadiidku wuxuu asal u yahay qabniga faaxishka ah, qabniga faaxishka ah. Sidoodaba haddii suuq marka la joogo waa la kala faa'iidi. Ayib, waxaa laga yaabaa 10 shilin iyo 20 iyo in lagu saarto sarifka kale, waa aragteen wixii loo macquul oo la kala faa'iido waa khiyaar ma jiro. Waxa saxaabiga lagu sameey waa maxay? Waa fowqa alcaqli aw shayga meeshuu joogay 10 shilin waxaa laga siinayaa 100, 50, 60, xaddaafa wey. Soomaliya qolyahan sawaaxiliga wax iibiya, wax wareejiya, shay baa ku dhihi 5000, 1000 shilin baad dhihi, 100 igu dar buu ku leeyahay, miiqad buu tuuray. Kenya musiibaa ka jirta, iska ogaada. Dadkiina Soomaaliya ka yimid waxaa taqaanay ninku beeciisa wax yar saarto oo waxaa laga gorgortamo, hoos laisu riixo. Meeshan waxay ka bilaabay, waxay ku rabeen toban laabkii, waxay ku rabeen toban laabkii bay ka bilaabay. Ayib, marka saxaabiga qabniga yarka ah ee yasiirka ee iska dhaqanka ee suuqa ka jira ma aha wuxuu khiyaarka ku yeelan. Waa maxay? Waa wax weyn loo dulqaadan karin oo dadku ay la yaabaan. War waa lagu dagay, maxay ahayd? Maqaa lagaa siiyey 100 ah, 20 shilin buu joogaa. Marka haddee looma dulqaadan karo, laakiin 30 buu jooga haddii lagu dhaho, tobanku waa loo dulqaadan karo, 10 iyo 5 iyo waa macquul. Marka caadatulbalad iyo suuqi wixii qaalibka ah waxaan ka in baa lagugu sameeyey oo xaddhaaf ah ama aan u dhoweyn, kaasaa markaa qabniga faaxishka ah loo jeedaa mooyeen. Kullu qabnin khiyaaru shardi ma lihid, khiyaaru raddina ma lihid. Waa midka aan suuragalka ahayn weeye, xadgudubka ah. Qolyaha waxay ku qiyaaseen maalikadu thuluth bay dheheen, shaygii qiimihiisii caadiga ahaa wax thuluth ka badan haddii lagu saaro ama thuluthba gaadhaya, khiyaaru waxaad leedahay khiyaaru shardi iyo khiyaaru lfasqi baad leedahay, oo laa khiyaaba iyo laa khilaaba kuu shaqayn. Qadiyaduna gooni kumaa saxaabigii, asal buu u yahay, qadiyatu caynna ma ahay. Halkaasay fuqadu marahayaan. Niman waxay dhahan hawl gooni, ninkana khiyaaru shardi adilo kale laga qaadanaya ee xadiidkan laga qaadan maayo, calaa kalaamin fi dalik. Baabu nahyi can bayci thimaari qabla buduwi salaaxiha bigayri sharti alqatci. Wuxuu baab yahay Midhihii baa loo soo galay, midhihii iyo dalag iyo beerihii iibintoodii baa loo soo galay. Ayib, hal masalo waa ijmaaciyu: midho aan soo bixinba in la kala iibsado ma bannaano. Beertaas dhiilida socota ee halablaynaysa, midhahay dhali doonta bil kadib bay midhayn doontaa, tixi doontaa baad jiri. Bil kadib ama 2 beri kadib ama 20 beri kadib midhaheedaan kaa iibiyey, ma bannaano ijmaacan, waa xaaraan, waa beycu macduumin wa majhuul, kaama jiro. Waxaa laysku hayaa midhihii curdankaa ma la iibin karaa? Midhihii curdankaa geedka ku yaalay ma la iibin karaa? Midho aan jir warkii jooji, kii curdankaa weli aan bislaanin ama yacyacoodka ahaa ma la iibin karaa? Kaabsa hadda laga hadlahayaa. Kaa asagu haddii beerta lala iibiyo yuusan bislaanin wuu bannaan yahay ijmaacan, lianna yukhtafaru fi tabaci maa laa yukhtafaru istiqlaalan. Ayib, yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan. Haddaad tirahda beertan baxday ee mid caan ku haysa iyo mid caanoolaa iyo mid aan weliba tixin iyo mid bislaaday isla leh yaan kulli kaa iibiyo, beerta iyo midhaha haddii laisla iibsho iyaduna way bannaan tahay ijmaacan, xataa yaysan bislaanin, xataa yay cood baysan noqonin. Marba hadduu midhihii soo baxay, curdan baa ahaadee, oo beerta lagu gadahayo masagadii iyo la israacinayo dhelidii, iyadna way bannaan tahay tabcan wey, waa adoo hal iyo caaneed isku iibiyey. Ayib, taasna waa masale iyadna bannaan ijmaacan. Haddii dhulkii iyo beertii laisla iibiyena waa isku mid. Marna balkii waxaa laisla iibiyaa, balkii iyo barta laisla iibiyaa iyo midhaha, marna macal dhulka lagu daraa, taa culays malaha. Maxaa soo hadhay? In midhaha gooni loo iibinayo. Balki iyo beertan anu aan leehay, midhaha haddii gooni loo iibinayo, hee, midhuhu waa inuu bislaado. Midho aan bislaanin lama iibin karo. Hal mar unbaad iibsan kartaa. Goorma? Cinda Shaaficiya ijmac bay soo guri, calaa khilaaf baana ku jira ijmacaas bisharti alqatci. Qaydkaasi waa maxay? Waa qayd madhabi ah, waa qowl jumhuur. Ijmaca la soo guriyana ma sugno, khilaafa masalada ka taagan. Xanafiya baa qaba sidoodaba marba haddii beertu ay badarka uu muuqdo, curdan ba ha ahaadee, beec waa asaxaya, oo axaadiista wada awulaya. Ayib, marka midhaha mar la iibinayo, marka gooni loo iibinayo, waa inuu bisaylkiisi muuqdo. Markaasaa la ogaanaya inay bi'itaan ka badbaaday oo ay shaamud ka badbaaday oo malabaysadii ka badbaaday, wax badan ka badbaadayso. Haddii kale midhihii waa khasaaraya, berri baa waa hamadaya ku dhici kara, ayax baa ku habsanaya, biyo la'aan bayba u bi'i, balolbayba qaadi kartaa. Aniga maxaa xoolay ku cuntay? Bima akalta maala aqiika. Ayib, macnahaas hadda ku jira midhihii oo dhan. Marka yaa meesha imanaya? Kii fawaakihda, kuwii la cunahayay ee naatiska caadiga ahaa, xubuubti iyo xubuub iyo thimaar iyo fawaakih waa kala jiraan, saddex qaybood wey. Baabunahyi, reebidda la iska reebo baab yahay, can bayci thimaari, midho iibintii. Thimaar haddii la yidhi waa midho aan weli bislaanin, qabla buduwi salaaxihaa, intuusan muuqanin bisaylkeedii ka hor, bisaylka oon muuqanin, buduwi ay duhuur, bikayri shardi alqadci, goyn shardigeed la'aantiin aan la iibin karin. Haddii laakiin beerta gooso oo curdankaada ku cun lagu yidhaahdo, anugu kaa iibin mahaye, waxaan kaaga iibinayaa inaad hadda iga goosato curdankaada. Curdanka nin baaba rabo cunahaya, oo rodab baa lagu cunaa, oo balxi baa lagu cunaa, oo si kasta lagu cunaayo, oon bisaylba sugaynin. Haddaadan bisayl sugaynin ood hadda goosanayso midhahaada, unbaan kaa iibin waa inaad tidhahdo. Haddii kale ma iibin kartid midhaho oon bislaanin oo bisaylkooda uusan muuqanin. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic bni Cumara ana rasul sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can bayci thamari, midho aan bislaanin iibintii, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxuhaa, bisaylkeedii. Kulligeed ma aha, beerta qayb ka mid hadday bisaylka bilowdo way israacaysaa. Ayib, naha nabigu arrintaa wuxuu ka reebay albaayica, kii wax iibinayay, iyo walmubtaaca, mushtarigii buu ka reebay. Adiguna ha iibsanin midho aan bislaanin, adiguna ha iibinin midho aan bislaanin. Xadaثna ibn Numayr Muxamed qaala xadaثna abi xadaثna Cubaydillaahi alcumari can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi bimilihi buu kaxeeyey ninka Cubaydillaahi ah oo Maalik buu mutaabiceeyey can Naaficin. وxadaثnii Cali bn Xujr الsacdi وزهير بن xarbin qaala xadaثna Ismaaciil ibnu Jacfar can Ayuba can Naafic bni Cumara an rasul sal slam nahaa can bayci الnakhli, can bayci الnakhli, ay can bayci thamari الnakhli wey timirta midhaheeda in la iibiyo. Ummadda wuxuu ka reebay nahaa can bayci الnakhli, timirta midhaheeda in la iibiyo, xataa yazhuwa, ilaa uu guduuto, xataa yazhuwa, ilaa uu markaa bislaado. Zahwigu marka waa bislaadka, xataa yabduwa salaaxu baad soo marayseen.
Xataa yuzhiyana waa la akhriyay, yuzhiya oo ya laga dhigo oo waawi ficilka laga dhigo. Wa can sumbuli, sabuul in la iibsho nabigu ummaddu wuu ka reebay, xataa yabyada, ilaa uu caddaado sabuulku oo bislaado, ila beertu sabuulku wuu caddaadaa hadday caddaanayso, oo waya'mana uu aamin ka noqdo sabuulka iyo midhahuba alcaahata, aafada. Aafada beeraha ku dhacda goorma laga aamin noqdaa? Markuu ururku soo baxay dha cinda alcarab, inagoo isku baab ma niini. Ayib, markay qoraxda kululaato oo xagaaga uu bilowdo, xagaaga iyagoo u kululya, innaga xagaaga inoo qabow, qoraxeed markuu u bilowdo oo ururku soo baxo ayay midhuhu bislaan jireen. Ayib, wayaman alcaahata, aafo uu ka aamin noqdo. Naha ummaddu nabigu wuxuu ka reebay arrinka asaga albaayica, kii beerta lahaa, iyo walmushtari, kii iibsanayaba. Xadana Zuhayr bn Xarbin, xadana Jariir Cabdilxamiid adabi can Yaxya bni Saciid alansaari can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasul sal slam: laa tabtaacu thamara, midhaha kala iibsanina, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxu, bisaylkiisa uu muuqdo, oo watadhaba, ay ka tagto, canhu, xaggiisa, alaafatu, dhibkii beeraha bi'in jirana uu ka badbaado. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar weeye, yabduwa salaaxu waxaa laga wadaa xumratuhu wa sufratuhu. Yabduwa waxaa laga wadaa xumratuhu, midhuhu inuu casaado ama guduuto, fiima yaxmar, wa sufratuhu, inuu boorobooro ama jaallo noqdo, fiima yasfar. Ayib, midhuhu qayb baa ku bislaata inay jaallo noqdaan, qaybna waxay ku bislaataa inay guduutaan, qayb baa ku bislaata inay caddaadaan, qayb baa ku bislaata inuu madoobaado. Wuu midabeeyaa midhuhu, beertunbaa midhaha la eegaya qaabkee ku bislaan jiray, qaabkiisa waa inuu muuqdo. Markaasaa dii kale waxa ooyo waa qarar baa ku jira. Ninka Yaxya bn Saciid Alqataan ee Alansaari baa mutaabiciyey Cubaydillaah iyo Maalik, saasuu u jeedaa. وxadثna Maxamed مثنى بن Cumar qaala xadثna Cabdulwahaab الثقفي can Yaxya bni Saciid bihada alisnaadi, sanadka haddaad soo maraysan, Yaxya bn Saciid can Naafic can ibni Cumar, xataa yabduwa salaaxu, lam yadkur maa bacdahu, intaasuu ku gaabsaday. Xataa yabduwa salaaxuhu buu ku gaabsaday, inta ka dambaysa muusan sheeginoo watadhaba canhu alaafa, intaa dambe muusan ku darin wey isaga riwaayadiisu. Xadثna ibn Raaficin qaala xadثna abi Fudaykin Maxamed ibn Ismaaciil akhbarana Daxaak bn Cuthmaan alasadi can Naaficin can ibni Cumara can الnabiyi bimili xadiidi Cabdilwahaab. Xadiidka Cabdilwahaab haddaad marayseenoo kale ayuu sheegay isaguna ninkan dambe oo Daxaak ah. Lafdigay iska wadaagaan isku sanad maa, waad ujeedaan. Xadana Suwayd bnu Saciid Alharawi xadana Xafs bnu Maysarata Alcuqayli xadaanii Muusa bnu Cuqbata Alasadi saaxib almagaazi, ahbat nnaas fi lmagaazi baa lagu sheegaa, can Naafic bni Cumara can nabi bimili xadiidi Maliki wa Cubaydillaah. Xadiidkii Cubaydillaahi ee labaad iyo kii Maaligii koobaad ee baabka oo kaley wariyeen wadaadaha. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayub Almaqaabiri wa Qutaybat bnu Saciid Albaqlani wbnu Xujr Asacdi qaala Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yihi akhbarana, waqaala aakhar xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar anahu samica ibna Cumara qaal qaala rasul lah sal lay slam: laa tabiicu thamara, midhaha gadina, ha iibinina, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxu, bisaylkiisi uu muuqdo. Idan nabigu wuxuu diidan yahay xadgudubka iyo hantida la khasaaranaya hadhow shiqaaqada. Asal buuna xadiidku lahaayo Zayd ibnu Thaabit baa ka sheekeeyey. Nabigu markuu Madiine yimid yo wuxuu yimid ansaaroo beeraha kala iibsan. Beer baad iga iibin midhaheeda oon bislaanin, midhihii baa bi, hadhow baa fooda iyo goradda la isgelini, garti baa badatay, buuqi baa batay. Maalin buu nabigu masaajidka ku dagaalamayo, rag is haystaan oo la kala qabanayo. War waa sidee? Ninkaa beer iga iibi, beertana way lacagteedi baan ka rabaa. Nin wuxuu ihi khiyaarkiisa ku iibsaday. Nabigu waagi dambe wuxuu ihi joojiye abadan, mar baad sidaa tahay oo qararkan uu ku jiro, idinkuna idinku heshiinayn, midho aan bislaanin lama iibin karo. Inuu waa bislaanaa shardi mee. Beertu hal mar ma bislaato, beerley waa taqaanaan, beer hal mar wada bislaata ma jirto. Qaybaad idan Ilaahayna saa wuxuu u sameeyey inaadan hal mar curdankii waayin. Dad baa dhandhanaansigaasaa la iska rabaa, curdankaa la iska rabaa, yacyacoodkaasaa la rabaa. Marka hal mar hadday iska sinto, waxaa weeye maslaxa badan baa meesha ku dhumaysa. Way soo bilowdaa, qayb baa u hor bislaan, qayb baa ku xigi, qayb baa u dambayn, laakiin muddo kooban bay isku soo gaadhaa oon dheerayn. Marka haddii barhkii uu bislaado, inta kale tabacan baa loo raacinayaa weeye. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna عبدالرحمن المهدي عن سفيان الثوري وxadثna بن مثنى xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن الحجاج أبو بسطام الواسطي عن كلاهما، labada Sufyaan iyo Shucba weeye, can Cabdullahi bni Dinaar bihada alisnaad. Wazaada Gundar, wuxuu ku daray Gundar fii xadiis Shucba wuxuu ku daray: faqiil ibn Cumar, waxaa lagu yidhi Maa salaaxu Ibni Cumar oo salaaxa maxaa laga wadaa? Xataa yabduwa salaaxu buu nabigu yidhi, bal fasir hadda, waraawi aclamu bima rawaa. Qaala wuxuu yihi tadhabu caahatuhu buu nabigu ujeedaa, tadhab inay tagto, caahatu ay aafatuhu, aafadii beeraha bi'in jirtay ee curdanka ku cuni jirtay ama ku dharin jirtay waa in laga badbaado. Oo beertu markay bislaato haddee waa laga badbaada hawshaa, beeraley hawsha way garanayaan. Xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama. Aafada kale hadde doofaarka iyo doofeyga iyo ama daanyeerka iyo jiirka iyo kashiidadii kuwaa lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa aafadooda samaabiga ahayd ee midhaha curdanka ku dhici jirta, taasaa laga hadlaya. Taadoo aday kula taallaa saa tuugta iyo shimbiraha beerta oga ceshan lahayd. Ayib, taaday kuu taallaa oo dhaqanku waa iska saa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarna Abu Khaythamata Anasaa'i, Abu Khaythama cafwan, Zuhayr bni Mucaawiya weeye, Abu Khaythamata Aljucfi, can Abi Zubayr Maxamed can Jaabir Cabdillahi Alansari. Mutaabacaad shawaahid buu bilaa xadiid Ibni Cumar buu baab ku bila lilixtijaaji walistidlaal, axaadiista kana waa shawaahid. وxadثna Axmed بن Yunus, Axmed بن Cabdillah بن Yunus yunsab ila jaddihi, xadana Zuhayr xadana Abu Zubayr can Jaabirin qaala nahaa, rasuulkaa reebay, aw nahaana wuxuu naga reebay rasul sal slam can bayci thamari xataa yatiiba, midho in la iibiyo ilaa uu wanaagsanaado, ilaa uu wacnaado inaan la iibinin. Xadaثna Axmed bn Cuthmaan الnawfali xadana Abu Caasim الnabiy Daxaak bn Makhlad waxadathanii Maxamed bn Xaatim ibn Maymuun, wallafdu lahu, lafdigan sheegi doona isagaa iskale. Xadaثna Rawx bn Cubaada Alqaysi qaala, labadaas Abu Caasim iyo Rawx, xadaثna Zakariya bn Isxaaq xadaثna Camr bn Dinaar anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Ansari yaquul nahaa rasul sal ly slam can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu. Nabigu ummaddu wuxuu ka reebay midho in la kala iibsado ilaa uu bislaado. Waa xadiidkii Jaabir ee taageerayay xadiidkii Ibni Cumar, shaahid saddexaad. وxadaثna Maxamed Muhanى wbn Bashaar qaala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar xadaثna Shucb bn Xajaaj can Camr bni Murata Aljamali can Abi Lbakhtari Saciid bn Fayruus baa le magaciisa, Saciid bn Abi Cimraanna waa lagu sheegaa. Can Abi Lbakhtari waa taabici jaliila, taabici jaliila weeye Abilbakhtari Saciid bin Fayruus Aلطaa'i mawlaahum ama Saciid bin Abi Cimraan Aلطaa'i. Qaala wuxuu yihi ninka imaamka, sa'altu Bna Cabaas baan weydiiyey, waa raggii lagu dilay macrakat ljamaajim ee raacay ee ku baxay dowladdii reer Bani Umayya ee Cabdilmalik iyo Xajaaj, ragga quraada fuqaada ah ee dhammaan la layn jiray raggii buu ku jira. Weliba waxaa lagu dilay Diru ljamaajim ama Judayl, meeshii la odhan jiray Dujayl baa lagu dilay, iyo maye yowm aljamaajim baa la dilay. Jamaajim waxaa loo yidhahdee culimmadii la laayay iyo ragga ba'ayay qoortooda la goray, madaxoodiiba wuxuu noqday bankaa daadsana. Dowladdan haddaadina waa la baaba'shay, laakiin waa dowlad kaa dhagar badan tahay. Waxay dhaheen Soomaaliya indha quraansho iyo sir dowlad midna lama arko. Adoo wadaadoo iska marqaamay oo ficila ku qaaday oo diinta u nusraynay, laakiin aan soo diyaargaroobin, faajir diyaargaroobaa kaa farxalanay. Nabigaa idiin sheegay dagaalku ma aha laka cabsiyo, waa khadci dhagar. Alxarbu hee khadcatun, waa siyaasad. Ninka dagaal oogaha ee dagaalka kaa yaqaana wuu ku jebinayaa, waa sunan kowniya weeye. Ayib, fuqahadu ayagaa gar lahaa, wayna saxneen biijmaaci lmuslimiin, saalixiin baa loo yaqaanaa. Aad bay culimada uga xanuunsadeen dulmigii reer Banu Umiye, fujuurkoodii iyo gaalnimadii Xajaaj iyo kufriga Cabdilmelik inay ku baxaan xaq bay u lahaayeen. Laakiin hee nin tashaday waxaa iska celin kara. Hee nin tashaday waa inaad soo diyaargaroodo. Wadaadku waa inuu tababaran yahay, adoo fara jiljilcisan oo cawsku ku mudahayo oo rixilalla duula haddaad tirahda waxaan diin baan u halgamayaa, casar baa lagaa farxalan, waan sidii gaaw ay rabaan. Waa inaad soo diyaargaroodo, birta calashato, adoo marka lisina food aad gelisa nimankan ayaga. Saa darteed reer Banu Umayo wax dhaqaajiye la waayey, casar waxaa ka farxashay niman diyaargaroobay oo reer Bani Cabaas la yidhaahdo. Wax ku dhacdood ogtii, waa nimanka keliya ku baxay reer Bani Umayya dumiye wey ee ka adkaaday. Maxaa yeele waxay u diyaargaroobeen. Akhriya taariikhdooda, alaab urur musiibay dhiseen oo issuran oo sirdoon leh oon la ogaan karin. Haddii kan la qabto oo ninkii maamulka ku jiray nin kalaa bedelo, waa diyaarsan yahayba. Lama yaqaana raggaa 10-ka ee mas-uuliyiinta ka madaxweynaha iyo say isku kala xigaan. Reer Banu ku wareeray, sirdoonkooda baa ku wareeray, waagii dambena way dumiyeen. Waa inaad diyaargaro baashan. Alxarbu hee khadcatun, wanaaggaada iyo iimaankaada meelo kale ka anfici, laakiin rag kaa dhicin mahayo. Reer Soomaali Galbeed waxay yidhaahdeen hee axmaar nabi ma yaqaanee nin buu yaqaana, way ogyihiin.
Ninkan waa sheekh, waa awliya, ka leexa mindhanow buu ku leeyahay. Ma soconaysa hawsha ayada, sankuu kaa gelinhaya. Diyaargarow baa loo baahanya hawsha ayada. Ayib, meeqo goor thawrat alfuqaha baa jirtay. Waa dambe mamaaligta ay ku kaceen niman fuqoo culumaa, ayaguna waa la jebiyey. Wadaadadu marka ay ficiladu qaadiya ruuxdu iyo xamaas, walxamaas min aliimaan, waa fiican yahay, khayr inaad xamaas ku qaado way fiican tahay, laakiin col hortii maxay dhahan Soomaali? Hubbaa la yeeshaa, laabudda min alisticdaadi walicdaadi walcudda, waaciduu lahum ma statactum, ilahi baa idin yidhi. Rixlaha bas ha la ordina, sidii wadaadii reeqalaaf idinka sheekeeyey, yaan la baabi'in. Ayib, sa'altu Ibna Cabaas baan weydiiyey can bayci nakhli, timirta iibkeedaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, yani nakhli waxaa loo jeedaa midhihii timirta. Faqaala wuxuu nahaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa ummadda ka reebay, can bayci nakhli, timir iibkeed buu ka reebay, xataa ya'kula minhu, ilaa uu wax ka cuna asagu, bisayl ahaan looga cuno, oo yu'kala ama wax laga cuno. Beertu waa inay bislaato, leekan waa bislaado afka lagu tuurto oo martida wax laga siin karo oo ninkii maanta yimaad wax ka cuni karo. Beer curdan ah ummaddaa ku lugeyn. Wa xataa yuusana, ilaa la miisaamo, la qiyaaso. Yuusan waxaa loo qiyaas, tii miisaanka ma aha, miisaankii waxaa loo jeedaa la qiyaaso. Beertan way bislaatay, imise kiilaa ka soo go'i, imise jawaan baa ka soo go'i, imise suus, imise tan, waa in la odhan karo. Goormay qiyaastu iman kartaa? Waa markay beertu bisayl bilowdo oy aafadii ka badbaado oo bi'idda ka badbaado, markaasa la qiyaasi karaa. Laakiin curdan lama qiyaaso, inuu biyinka lama kala garanayo. Qaala wuxuu raawi, faqultu waxaan ku idhi, maa yuusanu, meesha wax miisaan lama jooge, beer geed ku taallaa laga hadlaayahay, maa yuusan maxaa laga wadaa? Faqaala rajulu cindahu, Abulbakhtari wuxuu yidhi, markaa Ibn Cabaas su-aashaa weydiiyey, nin Ibn Cabaas agtiisa fadhiya wuxuu yidhi, way kaa maqan tahay, xataa yuxraza laga wada, xataa yuxraza, ilaa la qiyaaso, ilku qiyaasid. Xarsigu, xasrigu cafwan, waa takhmiinka iyo taqdiirka. Dadka beeraha yaqaan saasay u fiiriyaan, beerta intaasaa ka soo goy bay kuleeyihin. Xataa yuusan huna waxaa laga wadaa xataa yuxzara, ilaa la qiyaaso, la qadari karo beerta waxa ka soo go'aya, ee ma aha miisaankii la saarahaya, kiilada ma aha iyo kafadda. Xadaanii Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qaala xadaana Maxamed bn Fudayl can abi Fudayl bn Ghaswaan Adabi can ibni Abi Nucmin. Intaana ka tegay wadaadka Abilbakhtari ah, Nawawi baa hoosta kaga hadlayo, difaacaya. Marka hadal sahwi ah oo Abu Axmed Alxaakim fi lkuna walasmaa uu ku keenay buu radinaya. Ninkaa waa hiqatun itlaaqan. Abulbakhtari taabiciga jaliilka ah waa nin taabici oo jaliila min fuqaa'i lmuslimiin. Saciid bnu Jubayr ba wuxuu annagoo jamacaan isku nimid, fakana afqahana wa aclamana bidiin illah, wa min fudalaa'i taabiciin, nabiilan jaliilan faqiihan caaliman hiqatun mutlaqan lam yahbut fiihi jarxun. Markaasuu wadaadka Abuaxmed Alxaakim kitaabkiisa Alasmaa walkunaa buu ku keenay wadaadka arrinkiisa. Markaasuu markuu u tarjumaystay wuxuu yihi, walaysa bilqawiyi cindahum, walaysa bilqawiyi cindahum, cinda almuxadisiin. Wahada wuxuu yihi xaafidku sahwu minhu, sahw ma jiro, waa waran jirin, nin kaluu nin ku khalday. Nawowina aad baa hawshu u difaacaya, hawshuu kaga hadlay. Marka cinda almuslimiin waa hiqatu mutlaqan. Ibnu Maciin, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, ninka la odhan jiray Yacquub ibnu Sunan Fasawi, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khalfuun, Cijli, nin walba oo ka hadlay ninkaas agtiisa waa hiqo. Weliba Abu Xaatim Alraazi wax dhaafi jirin ba wuxuu yidhi waa hiqatun saduuq, hiqatun saduuq buu iskugu daray Aljaraax. Marka waa ma jiro warkaas. Xaafidku waa asagu soo wuxuu tahdiibka sahwun wa huwa sahwun minhu, akhta iyo howlaha ma taala, wuxuu uu ismoodsiiyey, cid kaloo ka hadlaaya, cid kale. Nawowina wuxuu leeyahay waxaan kugu baraarujiyey ninka warkiisa inaad ku khaldamin, hadal dheer buu leeyahay. Wuxuu idin yidhi wa kaana min qaala Hilaal ibn Khabaab sharaxa وكان من أفاضل أهل الكوفة. قال حبيب بن ثابت الإمام الجليل: اجتمعت أنا وسعيد بن جبير وأبا البختري، وكان أبو البختري أعلمنا وأفقهنا، قتل يوم الجماجم سنة 82 أما 83 baa laisku haya. Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim, Abu Zurciya tawdiiqooda buu keenay. Marka waxaan u sheegay buuri inaadan ku baraarugo, waxaase ka fiican keliya inaad xaafidka iskaga gaabso, wahwa sahwun minhu, warka war lasoo qaada ma aha. Ayib, intaa waa iska tambiih. Xaggeen marayay? Can ibni Abi Nucmin. Ibni Abi Nucmin waa Cabdiraxmaan ibni Abi Nucmin Albajali, waa taabici jaliil ah, Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Ancum alafriqi ma aha ninkaa, ma aha ninku. Can ibni Abi Nucmin, Cabdiraxmaan Abi Nucmin Albajali, can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaal: qaala Rasul sal slam: laa tabtaacu thimaara, midhaha kala iibsanina, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, salaxa, wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sufyan bn Cuyaynata can الzuhriy, waxadaثna ibnu Numayr Muxamed وزهير بن حرب واللفظ لهما, midhahan ayagaa iska leh. Qaala xadana Sufyan bn Cuyaynata xadana Zuhri can Salim can ibni Cumara ana الnabi sal ly slam nahaa can bayci thamari, midho iibintii buu nabigu diiday. Naha albaa'ica walmubtac, waa inaga soo maray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxuha ama salaaxu midhaha bisaylkiisii. Wa can bayci thamari wuxuu ka nabigu diiday oo kaloon bannaanayn athamari, curdan in lagu iibsho, bitamri, timir ingegan. Athamar waa curdanka, timirta curdanka ah weeye een bislaanin, rutabka ah. Bitamri, timir bislaato goosooda ku jirta. Midho geedkii saaran oo curdan oo bislaanin, mid dhulka yaalloo bisil laguma iibin karo. Maxaa yeelay kan curdanka ah ama qoyan hadhow markuu ingego ama qalalo wuu isdhimayaa. Ayib, 10 kiilo midkaana 10 kiilo kan laguma iibin karo. Wayna iman doontaa beycu lcaraayaba, baab goonaa iman doona. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, sanadkii horaa idin socdee oo Saalim can ibni Cumar weeye, waxadaanaa Zayd bnu Thaabitin, saxaabigaana iisii tabiye xadiidka, ana rasul sal slam rakhasa, inuu ruqseeyo fasaxay, fii bayci alcaraaya, fii bayci alcaraaya, iscaariyeynta beeceedii. Alcaraaya waa jamcu cariyatin, kahadiyatin wahadaaya, kahadiyatin wahadaaya. Beycu lcaraayana baab goona ku iman doona, ku mashquuli mayno. Waxaanu loo jeedaa nabigu wuxuu fasaxay, wuxuu diiday, si guud ummadda ka reebay midho curdana in lagu iibiyo midho ingegan oo bislaado, ingego dhulka yaalla. Laannu maxaa yeelay way kala badan karaan, waxaa jaahil laga noqonaya isla ekaashihii, riba alfadli baa soo geli karta. Laakiin hadday xaaje iyo baahi timaado, dadka beeralayda ah wuxuu u fasaxay ninkii timir hortoo duuga haystay una baahday dhandhanaansi iyo curdan u baahday in shan goosaroodood ama wisqi ama 5 wisqi loo fasaxo lilxaajati walmaslaxa. Beeralaydana khusaysaa, idinka idima khusayso. Marka istinaa min qaacidatin kuliya wey limaslaxatin waxaaja, baab goona yuu ku iman doonaa insha Allah berri. Zaad ibn Umar wuxuu ku daray fii xadiidi, ibn Numayr wuxuu ku daray Zuhayr uusan sheegin fii riwaayati an tubaaca, rakhasa fii bayci alcaraaya an tubaac. Rakhasa, wuxuu ruqseeyey, fii bayci alcaraaya, iscaariyeyntii beeceed. Dhowr geed baa ruux caariyey, wuxuu ku siinaya shan goosoroodoo timir ku siin, dhowrkaa geed curdanka ku yaalla baan rabaa carruurtu inay dhadhanaansanaa ii daaba kuleeyahay, wixii ka soo go'ayeyna waxaan kugu qiyaasay 5 kiilo, waata 5ta kiilo geedahaasaan rabaa inaanu marka anugu carruurtayda anugu aan ku fitabilaasnaan doonaynaa. Saas weeye. Marka wuxuu ruqsay in la iibsan karo. Waxadana Abu Taahir wa Xarmala, walafdu lixarmalata, qaala akhbarani Wahb Cabdullah, shuruud iyo quyuud bay leedahay, waa iman doontaa. Akhbarani Yunis can ibni Shihaab الzuhri xadiidan Saciid musayib wa Abu Salm Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasul sal slam. Shawaahidda xadiidka Ibni Cumar u horreeyey baa socota. Shaahidii Jaabir baan soo maray, shaahid Ibn Cabaas baynu maraynay, waxaa u dambeeyey hadda shaahid Abi Hurayra. Xadiidka Ibni Cumar buu dhexda ka soo geliyey. Muslim dhaqankiisu waxaa weeye xadiidka siduu ku wariyu ku keenaya, in la kala gooyo, la ikhtisaariya ma ogolo, in la kala taqdiimo ma ogolo. Markuu wuxuu ikhtisaarinayo fadakara milahu naxwahu buu ku dhihi, laakiin waxba ka goyn maayo, mana ogolayn taqdiica sida sheekhiisu in xadiidka la kala gooyo oo qaybo meel lagu keeno ma ogolo, sidiisuu u keenaya. Markuu arko inuu dheer yahay baabkan uusan qaadi karin, wuxuu ku dhihi ixaalo, fadakara milahu iyo wasaaqa milahu iyo naxwahu bimacnaahu mila xadiidi Maalikin buu wax ugu leeyahay. Mana laakiin hadduu keeno wuu wada keenaya, sida Bukhaari taqdiica 20 jeer xadiidku uu kala gooyin qayb qayb, inta xagga gee, inta xagga gee, inta xagga gee, tafaquhan iyo fiqiga asagoo hawshaa ma ogolayn. Wadaaddo badan baana hadda sidaa la qaba, keligii ma aha. Cafwan, laa tabtaacu thamara, midhaha iibinina curdana, xataa yabduwa salaaxu, ilaa uu bislaado. Walaa tabtaacu thamara, midho curdana ha ku gadina, bitamri, midho ingegan. Qaal Ibnu Shihaab wuxuu yidhi waxadadani Saalim bni Cabdillahi sidoo kale ibni Cumar can abi can nabi milahu sawaan, xadiidka haddaad soo marteen oo kale ayuu sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.